Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta meel mariyey guddiga doorashooyinka, iyadoo guddiguna ay maanta soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay saameynta dalku uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Wafdi ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu kasoo horjeestay guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu dooranayo. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow uu diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan iminkana kusoo dhawaada. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta meelmariyey guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedkaas, iyadoo guddiguna maanta uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Warkan faahfaahintiisa Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo haysa.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kala fadhiga koowaad kulankiisa afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay halkaasi ku qaateen. Kulanka maanta xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ansixiyeen ayaa soo saaray jadwalka doorashada ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan ayaa qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u mudeeyey 8-da ilaa iyo 9-ka bisha Noofembar 2020-ka. Sidoo kale hadal jeedinta ama khudbadaha ay jeedinayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo mudeeyey 10-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntiina maalinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa ay guddigan ka dhigeen 11-ka Nofembar 2020-ka.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7-da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-da ilaa iyo 9-ka Nofembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan ayadana 10-ka Nofembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oy ku aadan tahay 11-ka Nofembar 2020-ka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isku diyaarinayso dhammaystirka iyo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay door uga qaataan doorashada 2020-ka 2021-ka, maadaama xildhibaanada golaha sanadka ay soo xulayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay saameynta dalku uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigoodii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda sideedaad ayaa maanta dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka u gudbisay warbixin la xiriirta saameynta COVID-19 ee cuntada dalka, wax soo saarka iyo nafaqada. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay saameynta COVID-19 ee ganacsiga Soomaaliya.
Dowladda ayadoo la tashanaysa ganacsatada waxay qaadatay go'aanadan oo waxaa sidaas dhahay wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Qaloocow, oo ganacsatada iyo guddigaba la qaybsaday in cuntada daruuriga ah qaybo ka mid ah 100% canshuur dhaaf in la siiyo si culeysaadka shacabka Soomaaliyeed dushooda ugu dhacaa loogu caawiyo.
Qaybta kalena, qaybaha kaleento cuntada qayb ka mid ahna 50%. Sidai u kala muhiimsan yihiin ayaa qaarna 100% canshuur dhaaf loo siiyey, qaarna 50% canshuur dhaaf loo siiyey. Waxaa kaloo la suubiyey guddi oo bil kasta qiimeyn lagu ku suubinayay ganacsatada, si dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah aysan u dareemin saameynta xoogganeed uu sababayay. Canshuur dhaafkaas la suubiyey wuxuu keenay in raashinka qiimihiisu hoos u dhac uu ku dhaco, iyadoo dakhliga dowladda uu soo xaroonayana oo hoos u dhac ku suubiyo. Maxaa dhacay? Dowladda maadaama canshuur badan aysan qaadaynin, canshuurtana laga dhaafay waxyaabihii ganacsiga iyo soo la saari jiray si dakhli ugu soo galo, hoos u dhac inuu ka dhaco. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha wuxuu ku booriyey kuna adkeeyey in cashir weyn iyo khibrad iyo waayo aragnimo laga barto dhibaatada iyo saameynta xoogga lahayd ee COVID-19-ka.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa doodgeliyey warbixinta coronavirus ee ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaad ka warqabtaan baadiyihii waa laga soo tegay beeraleydii. Waxa beeraleyda baadiyaha ka soo wadayna ma aha dad kale, waa hay'adaha samafalka waaye. Waagii hore aniga 30kii sano ugu dambeey hay'adahan ka shaqaynaya. Waxay bilaabeen wax la yidhaahdo food for work. Geediha la jaraya, geed 300 oo sanaa la jaraya, waa laga soo tegey. Waxay keeneen food for work wax la lahayo. Waxay keeneen cash payment ay keeneen. Hadda waa conditional payment. Beeraleydii soo baxaa la dhahay. Baydhabo 300,000 oo ku nool oo beeraley ah oo qaxootiya kaaman ku jiro. Ilaahay ka cabsada, waxaas fiir. Waxa samaynaya haydihii samafalka waaye. 80 80 dollar ay siiyaan qaar, waa kala qaybsadeen. Hay'adaha sidoodaba hal barnaamijay wada fuliyaan, wax dalka iyo dadka iyo oo dan u ah ma sameeyaan. Runtii ani waa ka soo shaqaynayo, waa la dagaalami jirin waagii. Hadda markaa beeraleyda wareysatid, waxay ku leeyihiin annaga dhinaca wax soo saarka, tusaale ahaan hadda roobaa socda, sidii Zakariya iyo Jeso ay sheegayeen, cimiladii waa isbedeshay. Annaga waagii hore 600 oo milimitir roob noo qubanaysay, waxa waaye sanadkii dhan 600-aa qubanaysay. Hadda deerta keligeedaa 600 qubanaysa. Beeraleydii bakaarahooda biyaa gale. Waagii hore waxaa loo samayn jiray silos metalis aa la qaybinayay, maxaa la bakaar biraa la qaybinayay oo dadka loo qaybinayay oo fuustooyin waaweyna ay ku shuban jireen. Dhibaatada haysata bakeedkoodii masagada ever waay, waa lala dagaalamay. Waxa la dagaalamaya hay'adaha samafalka waay. Qoladan xalano ku jirta, ani waxaan dhihi lahaa markoo guura la dhaho loo tashto dowladda, qoladii ummaddan horumarinaysa in la keenaan rabaa.
Waxaan ka hadlayna waa COVID-19 iyo baahiyada ka jira beeraheenna iyo dayax dhibaatadu nagu haayo. Intaasoo dhan annaga waxaa nooga sii daran siduu u sheegay walaalkaygii hadda u dambeeyey xildhibaanka hadlaayey, oo uu yidhi waxaa dhibaatada ugu weyn oo COVID-19-ka nooga daranba inuu yahay hay'adaha samafalka, sababtoo ah hay'adaha samafalka waxaa loo maleeyaa inay faa'iido noo keenayaan, laakiin waxaan kala kulannaa khasaarooyin aada u xoog badan, taasoo ka mid ah dadka waxaa ku dhacay barakac, waxaa la bixinayaa lacaga aan cilmi ku dhisnayn. Waxaan maqlay oo gabar maalin maalmaha ka mid ah la ii keenay oo idhahaysa: "Waxaan lahaa beer, waxaan lahaa laba sac, waxaan ku soo korsaday saddex ilmood, maalinna baahi ma arag. Waxaan soo aaday qaxootiga, waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa kaar iyo meel aad degtid. Waxaan u soo cararay inaan beer iyo falitaankeed iyo xoolihii aan iska dhaafo. Markaan imidna waxaan la isiiyey waxaan gaaraynin lacag $100 ah. Ilmahaygii waxaan kala kulmay rafaad badan. Waxaan galay inaan dadka dharka u soo dhaqo, anigii nolosha caadiga ah iyo xoolahaygii iyo beerahaygii ku noolaa."
Xanuunka COVID-19 ayaa saameyn taban ku yeeshay Soomaaliya, inkastoo uu istaagay xawaarihii uu cudurku ku socday, waxaana dalka ka diiwaan gashan 3941 ruux oo uu ku dhacay cudurka, 3185 ka soo kabatay iyo dhimashada 104 ruux.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Samsam Maxamed Cali warkan faahfaahintiisa ha inoo dhamaystirto.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo howlwadeeno ka tirsan wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdiraxiin oo sharaxaad ka bixiyey wafdiga maanta gaaray magaalada Baydhabo iyo ujeedkooda.
Soo dhaweynayno wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wasaaraddii oo ah wasaaraddii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka, Wasiir Saalax. Waxay sharaf inoo tahay inaan kusoo dhaweyno Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Wafdigaas oo ay nala joogi doonaan insha Allah maalmaha soo socda howlo shaqo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna sheegay in muddada uu ku sugan yahay Baydhabo uu kulmo kala duwan la qaadan doono madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo.
Waxay halkaasi tusaysaa, sidii Maymuuna ay sheegaysay, dadka deegaanadan ku dhaqani inay yihiin dad u heelan dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliyeed, oo xilliyada qaarna dowladdaba martigelin jiray, haatanna diyaar u ah inay garab istaagaan. Marka walaalayaal, horta aad baan idinka mahad celinaynaa. Markii Maars la yimi halkan, waxaa laydinla wadaagay oo qeybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay, xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba, waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu usoo dhammaado. Tii ayaana maanta daba socon halkan u nimi. Qodobada farsamada iyo kuwa siyaasadda in la kala saaro ayaa lagu tala jiraa, oo wixii hadda la dhammayn karana inta xukuumaddana ay jirto la isla meel dhigo, wixii kalena la eego sidii loo furdaamin lahaa. Safarkaygu arrintaasuu daaran yahay. Aniga iyo mas-uuliyiintan ila socotay waxaanu nimi magaalada Baydhaba.
Wafdigu uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa inta ay ku sugan yihiin halkaas waxa ay la kulmi doonaan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay in ay maamulaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland 2020 2021. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xubnaha lasoo xulay aysan dhexdhexaad ahayn oo aanan lagu kalsoonaan karin, lana garanaynin meelaha laga keenay, inta la garanayana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliska NISA, sida uu sheegay oo uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ogeysiiyey golaha ammaanka qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka, waxaana uu dalbaday in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho jooga iyaga loo madax baneeyo in markaasi xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonayo ay iyagu doortaan, islamarkaana guddiyadooda ay iyagu soo magacaawdaan. Warkii habeen ee Mustaqbal TV, saaxiibayaal, waa iga intaas. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibadii igala qaybgalay iyo idinkoo daawateen aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Sidoo kale kaamirada waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Jiro Sharmaake. Intaan ku kulmi doono warkan mid ka xiga, nabadgelyo.